Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dagaalka khawaarijta looga xoreynayo dalka iyo dhamaystirka dastuurka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo hadal ka jeedinayay afurwadareedka sanadlaha ah ee is aragga xukuumadda ee bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa ku booriyey inay hormuud ka noqdaan dowlad dhiska Soomaaliya. In ka badan 100 maxbuus oo ku kala xirnaa xabsiga dhexe ee Xamar iyo xabsiga MBCC ee Ex Control Afgooye ayaa lagu sii daayey cafis uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wiil uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa loo magacaabay taliyaha ciidamada dalkaasi. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, intaasi qodobada wararkeena ayay ahaayeen. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Anigoo Firdowso Maxamuud Saale ayaa caawa wararka halkan kasoo jeedinaya. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dagaalka dalka looga xoreynayo khawaarijta iyo dhamaystirka dastuurka dalka oo muddooyinkii dambe ay dib ugistiisa wadeen mudanayaasha aqalka sare ee dalka.
Diyaar uma ihi 15-ka Meeyaa la i doortay. 15-ka Mey in madaxweynaha aniga i bedelayo ama aniga haddii dib la ii dooranayo, doorashada madaxweynaha 15-ka Mey inay dhacdaan rabaa, in wax lagu daro ma rabo. 3 sano ayadoo ay ka dhiman tahaanaan maanta waxaan soo bandhigo, aan ka hadloohaa sida loo doono 3 sano ka bacdi madaxweynaha iyo baarlamaanka sidii loo dooro lahay maantaan ka hadloohaynaa. 330-ka xildhibaan ee baarlamaanka federaalka uu ka koobmahay, nin ku qanacsan sidii loo soo doortay in mar kale loo soo doorto ma jiro. Waa wada joognaa. Haddii dadkii dee baarlamaanka jooga oo maya annaga sidii hore sidii horean raalli ku nahaye, sidayna hanaloo celiyo qof dhahayo, war sidii hore haddaynan rabin oo macal dowlad goboleedkii uuna rabin sidii hore in la isku doortay, ana heshiiskan iyo waxaan hoggaankii dowlad goboleedkaa keenay, wixii shalay laga bartay doorashadii dhacday ayaana lagu saleeyey. Doorasho tii hore ka qurxoon, midii mid ugu qurxooneed ma tahay ama midda dimuqraadiyadda 100-ka sano iyo 200 oo sano soo jirtay siday isku dooratay miyaan isku dooran doonaa? Maya, mid sidaan isku dooran jirnay ka fiican ayaan isku dooran doonaa, laakiin weli in lasii horumariyo ayadana usii baahnaa doonto oo kuwa doorashooyin ka dambeeyahay inay kasii qurxoonaadaan ay tahay ayaan isu dooran doonaa. Laakiin dowladnimaduna waa intaas, mar walba meesha la joogo wax lagu sii daro. Waa dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaal, kalsooni buuxda qaba, hay-adihiinna kalsooni buuxda ku qaba, dowladdiinna kalsooni buuxda ku qaba, hadday tahay dowladda federaalka iyo hay-adaheeda iyo hadday tahay dowlad goboleedyada iyo hay-adaheeda. Ducfiga ay dowladda federaalka leedahay iyo meelaha ay ku liidatahay in la sheego mamnuuc maaha, waa bannaan tahay, waana ogolnahay, waa qaadanaynaa. Haddii aan sida loo sheegay inaan nala qumanayn aan aragnane, maya, nalama qumanaan leenahay. Qof la jujuubayo iyo qof la afqabanayo iyo qof ma hadli kartid la leeyahay ma jirto, iyo qof ra'yigiisa loo nacayo ama loo colaadinaya ma jirto. Laakiin waxaan rabaa qofka ra'yiga lahow adiguna ogolaaw ra'yul aakhir, ra'yi kale inuu jiro ogolaaw, oo ra'yiyaasha kale hadday kaa bataan raac, gooni ha u bixin, yaan dhurwaaga bannaanka kugu cunin. Dalkaani anaa iri waa ka soo dhammaatay, annagaa dalka mas-uuliyaddiisa ugu sarrayno, anaa iri inaan dhahnana ma rabno. Dastuurkaas heshiis dowlad goboleedyada ay soo gaareen, baarlamaanka federaalku yaalla, baarlamaankaa maanta awood u leh wuxuu sidii ilo quman oo danta maslaxadda ummadda uu u arko inuu u dhigo. Aniga ka madaxweynaha aan waxaan arkay niman saaxiibaha oo igu eedaynayo madaxweynihii dastuurka u ololeynaya. War shalay haddaan ummadda Soomaaliyeed shacabka inta soo hor istaaga aan idhi haddii la i doorto waxaan dhammaystirayaa dastuurkan, gurigayga maa intaan fadhiistoon hoosta ka soo xirtaan dhahayo dastuurka waa kaasa hala wado. Sow ballan aan galay Ilaahay hortiisa ummadda Soomaaliyeed aan ku galay maaha dastuurkan inuu dhammaado inaan ka shaqeeyo? Waa ka shaqeeyaa, waana ka shaqaynaa.
Laakiin maxaan ka shaqeeyaa? Processaan ka shaqeeya aniga. In laysku yimaado, la tashado, la wado, wakhtiga la ilaaliyo, maxaan ku idhahdaye, la soo gabagabeeyo, maxaan ku idhahdaa inta la ilaalinayo, maxaan ku idhahdaye, wixii ammaanka iyo waxa iyo hay'adaha ilaalinayo la ilaaliyo, ayagana loo fududeeyo hay'adahaas inay waajibaadkooda gutaan. Laakiin dastuurka inuu dhammaadaan rabaa, shaki kuma jiro. Weliba aniga gorgortan igabama jirtaba dastuurka inuu dhammaado.
Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay afurwadareedka sanadlaha ah ee is aragga xukuumadda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa waxa uu ku booriyey in ay hormuud u noqdaan dib u dhiska dalkeena Soomaaliyeed.
Waxaan intaa ku dari lahaa, runtii amniga dalku waa runtii meel fiican buu marayaa markii loo qiyaasa meelihii aan joogi jirnay, waana ku sii wadaynaa. Cadowgii asaga ahaana runtii waa jabay, laakiin waxaad mooddaa inaynu mararka qaarkood innagu isdhiganayno, ama aynu heer dawladeed ahaano ama heer bulsho aan ahaano, weli dagaalkii baan ku jirnaa. Yaynaan isdhigan, sidii aynu isu dhiirigelinno, dagaalkii aan wadno ilaa aan tirtirno nimankaas ama ay towbad keenaan oo ay ku soo noqdaan bulshadooda. Way naga go'an tahay Ilaahay idankiis, waana nimankaasna dalka in la dhaafiyo. Waxaa waaye dowladnimadeennaa ku xidhan, diinteennaa ku xidhan, karaamadeennaa ku xidhan. Intii hadda Sheekh Bashiir sheegaya, saddexdii M ama miim ee la waardiyeynayaa ku xidhan. Intay kuwaasi joogaan saddexdaasi midkoodna, saddexduba way dhaawacan yihiin. Marka waa inaan isugu wada tagno oon ka gudubnaa loo baahan yahay. Arrinta dastuurka waxaa la yidhahdaa waa hortabin wadareed. Dadka Soomaaliyeed oo dhan bay hortabin u tahay, meel kastoy joogaan, nooc kastay yihiin. Waa arrin qof waliba markii uu ummaddan soo hor istaago oo wax ka rabo uu yidhaahdo dastuurkaan dhammaynaya. Arrinta noocaas ayay tahay oo la og yahay oo hortabin bay inoo tahay. Laakiin waxaa uun mushkiladda jirta waxay tahay waxa inaga maqan, waxaa dhibina haysta haddaana wixii aniga fulinayn, dee malaha sidiisa iska ahaado, ma qurux badna. Aniga haddaan fulinaynin wax aan rabay, laakiin adigoo walaalkaa aad fulinayso oo Ilaahay gacantaada ku xaqiijinayo, waa min baab watacaawanuu cala albiri waataqwa, in la isku kaalmeeyay u baahan tahaye. Almucaarid min ajli almucaarada looma baahna. Yacni mucaaradan iska rabaa un micno badan ma keenayso. Waxaa fiican mucaaradadu inay ku qotonto alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, oo qofku markuu qaldan yahay la qabto, la mucaarado, marka uu saxsan yahayna in waxaa waaye lagu kaalmeeyo. Ayaa sidaas diinteennu ina baraysaa, sidaasuu dhaqanka saxda ana yahay. Laakiin mucaarad baan iska ahaanayaa haddii xataa salaada loo addimo, ninkaas salaadda addimay codkiisu waa sida wuu noocsan yahay, wuu kanaysan yahay, ma qurux badna, waa laga quruxsan yahay. Dastuurka maanta, walaalayaal, gacan aamina ayuu ku jiraa. Waxaa weeye waan qirsanahay, yacni dastuurka cid waliba meel bay ka interest garaynaysaa. Waxaan waafaqsanahay in cid walba takhasuskeeda loo daayo. Haddii aan maanta u baahanno masalad sharci ah, culimadaan u tagnaa. Waan la qabaa Sheekh Bashiir, yaan qof waliba dhakhtar noqon. Qof waliba dhakhtar ma sheegto, anaa dhakhtara ma yidhaahdo. Dadka ma wada daweeyaan dadku. Haddii la daweeyana waa dadku laayaa oo waa la dhimanayaa, wuu dilayaa. Haddii qof waliba culimo noqdo, waxaa waaye diintaa la kharibayaa. Marka culimada ha loo daayay diinta. Waxaan la qabaa gabadha walaasheeya, gabdhaheenna waan saboor garaynaynaa, waan ilaali, waa luuloo'a yar gabdhaheennu oo inoogu jira dhalo oon ilaashanno weeye. Marka haddii ay xuquuq doonayaanna waa siinaynaa, dariiqa islaamka inay u maraan iyo wadatashigaan u baahannahay. Laakiin gabdhaheennu madaxay noo saaran yihiin. Waxaa waaye dowladda ayay qayb ka yihiin. Wax alla wixii ay karaan inay qabtaan ayagoo sharaf leh ayaan rabnaa. Marka wadatashi iyo wax weyn oon wada ilaalino ayaa inoo wada yaalla. Cid walba laakiin meeshay danaynayso way ka helaysaa, waxayna ugu tegaysaa cidda wadda. Baarlamaankii loo igmaday oo ka badan 329 qof ayaa gacanta ku haya. Ayaga ayaa laga rabaa waardiyeyntiisa, ayaga ayaynu iyagu u egmanay. Laakiin dastuurkan wax badan baa inagaga xidhan. Waxaa inagaga xidhan gobonnimadeenna, waxaa inagaga xidhan degenaanshaheenna.
Waxa inagaga xiran dalkan suu usii dhaqaaqi lahaa siliska ku jaban ee siyaasadeed in lagaga furo. Berri haddii markii hal sanad ay ka hartay ama ka sii yar aan dhahno guddi doorashaa la magacaabayaa sidii dhici jirtay, dalkaasi wuxuu geli doonaa hubantila'aan siyaasadeed buu geli doonaa. Si uuna hubantila'aan siyaasadeed u gelin, waxaan u baahannahay hadda in guddi doorasho la magacaabo, hadda inay guddigii doorashadu diyaariyaan, axsaabtii in la diyaariyo, dalkan inuu deedna wakhtigii loogu talagalay doorashada in aan muran iyo jiiqjiiq iyo extension baa jira iyo xaggaa loo gudbaayaa inaan la isla gelin baa loo baahan yahay. Waxaan rabnaa annagu waa sidaa. Dadka qaarkoodna waxay rabaan teendhadii iyo doorashadii aan habboonayn ee runtii wakhtiga madow ahayd ee dalka khatar gelisay in dib loogu laabta ayay rabaan. Anigu wax ku jirana maba garanayaba taa oo laga faa'iidayo runtii. Waxaan leeyahay marka aynu dhammaanteen dastuurka aan taageerno, dhammaystirkiisa aan taageerno, dalku inuu horu dhaqaaqdana aan ka shaqayno.
116 maxbuus oo ku kala xirnaa xabsiga dhexe ee Xamar iyo xabsiga MBCC la yiraahdo ee ku yaala Ex Control Afgooye ayaa maanta lagu sii daayay cafis uu u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Wariyaheena Cabdullaahi Amiin Qorshe ayaa faahfaahin warkaasi la xiriirta soo jeedinaya.
Caawa anigoo liidaayo curudkeyga oo la kulmayo caawa waa ku faraxsanahay, alxamdulilah. Intaasna aan ka xirnaayay, ma fahante? Dowladdana abaalaa waaya, maasha Allah.
Sulaymaan waxa uu ka mid yahay 116 maxbuus oo maanta laga sii daayay xabsiga dhexe Xamar iyo xabsiga MBCC oo ku yaala Ex Control Afgooye. Curadkiisa oo jira 3 sano ayuu caawa la kulmayaa, waxaana ugu dambeysay markii uu dhashay. In neecawda xorriyadda ay dib u arkaan waa fursad kale oo qaali ah oo soo marta noloshooda, waxaana u fududeeyey xeerlaalyaha guud ee qaranka oo gudanaya waajibaadkiisa sharciga ah oo u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya in la sii daayo maxaabiista u xiran dembiyada fudfudud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaana digreeto madaxweyne ku soo saaray cafiska maxaabiistan munaasabadda bisha barakeysan ee Ramadaan darteeda.
Sanado badan ayay halkan oo xabsiga Muqdisho ku yaala Ex Control Afgooye ku qaateen dhallinyaradani faraha badan, laakiin rajadii ay sugayeen ayaa maanta timid markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay cafis madaxweyne uu codsaday xafiiska xeeladaha guud ee qaranka in loo sameeyo maxaabiistan ay u harsan yihiin waqtiyada yar. Halka iga dambeysa ayaa saraakiil ka tirsan xafiiska xeeladaha guud ee qaranka waxa ay ku yeerinayaan maxaabiistii halkan laga sii daynayo si loo hubiyo inay yihiin dadkii muteystay lagu sii daayo cafiska madaxweynaha.
Dembiye fudfudud oo ay maxkamadii ku xukuntay ayay sanado kala duwan u xirnaayeen, waxaana intii xabsiga ku jireen la mariyey dhaqan celin, ayagoo helay waxbarasho free ah, adeeg caafimaad iyo sidoo kale ka warqab. Waxaana kormeer joogtaha ku sameynayay saraakiil ka socotay xafiiska xeerlaha guud ee qaranka si loo ilaaliyo xuquuqda maxaabiista ku xiran xabsiyada.
Waan ka mahad celinaya runtii cafiskan madaxweyne uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Maxamuud iyo xeer ilaalinta intaba oo mahad celinaya. Runtii aad ayaan ugu faraxsannahay. Walahi nolosheenna aad bay ayay qurux badneed, inkastoo waxyaabo badan aan tabanaynay, laakiin waxa aan haysanay wax naga maqnaay waa ay kala muhiimsanaayeenoo in muhiim ayaan haysanay.
Farxad aan la koobi karin ayaan faraxsannahay, maxaa yeelay annaga oo sanooyin kala duwan ku xakuman ayaa cafis Ilaahay inoogu soo qaaday madaxweyneyna dalka. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa, waxaan leenahay guulayso, cimrigaa haraago.
Wallaahi waxaan ka faa'iiday run ahaantii salaad maba aanan tukan jirin markii hore, mana aanan soomi jirin. Waxyaabo badan xabsiga dhex waa ka soo arkay, waanu ku cilmi qaatay. Intaanaan igu filan hadduu Ilaah raali ka noqdo. Inta maqan iyo inta joogtan waxa u digaya xabsiga dhex inay iska ilaaliyaan walaalahayga.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, xeerxeeraalyaha qaranka waa ku mahadsan yihiin gudoomiyehena inteena cafiyeen, alxamdulilah, maasha Allah. Caawadin waxaa jecelnaha inaan xaafadeyna aan ka afurno.
Xeerlaali ku-xigeen Farxaan Xuseen Maxamed ayaa kula dardaarmay muwaadiniintan maanta ka faa'iidaystay cafiska madaxweynaha inaysan mar kale ku laaban dembiyadii loo soo xiray.
Waxaad nasiib u yeelateen maxaabiis 2000 iyo abaf oo ku xidhan xabsiyada ee magaalada Muqdisho iyo saldhigyada, in 116da maxbuus idinkoo ka mid ah inaad ka faa'iidaysataan munaasabadda bisha Ramadaan, guryihiinnii iyo reerihiinnii iyo ciyaaladiinnii na aad dib ula midowdaan. Marka koowaad Ilaahay ugu xamdiya, madaxweynaha jamhuuriyaddana u mahad celiya. Marka labaadna waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, waxaa xusid mudan marka qof kastoo cafiskan ku baxay, cafiskan waa la rikoord garaynayaa, waa arkiifiyada xabsiguu galayaa, magacyadiinna waa la hayaa, waarannadii aad ku xidhnaydeen baa yaalla. Dib oo dambe uga faa'iidaysan maayo cafis madaxweyne qofkaas, waa jaanis. Marka waxaan rajaynaynaa dhallinyaraad tihiin, sidaas daraaddeed dhallinyaraad tihiin, waddankaad leedihiin, waddankiinna si nadiifa oo xalaal ah uga xamaasha, uga xoogsada, ugu noolaada, dadkana ha dhibina. Dadka ugu badan ee meeshan fadhiya waa dad markii hore loo soo xidhay dhac iyo wax la mid ah. Marka inaydaan dhici dib ugu laabanin oo dadkii dhiban baan rajaynaynaa.
Ayaga oo farxad ka muuqata ayay ka baxeen albaabada waaweyn ee xabsiyada, waxaana ay heleen cashiro ku filan noloshooda. Qaarkoodna halkii ay ka baxeen ee xabsiga waxay ula baxeen jaamacadda Waayo Arag.
Waxaana maanta ay ka baxayaan halkan ayaga oo galabta la afuraya reerkooda, islamarkaana farxadda ciidda la qaadan doona qaarkood carruurtooda iyo eheladooda intooda kale dhiman. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, xabsiga Muqdisho ee ku yaalla Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ayaa qoysas gaaraya 5000 oo qoys waxa ay deeq gargaara ugu qaybisay degmada Afgooye iyo duleedka magaalada Muqdisho. Faahfaahin warkaasi la xiriirta wariyaheena Yuunus Duraan Cali ayaa soo jeedinaya.
Dadkii raashinka noo keeneen waana waa kula godoogni. Ilaahay muraadkooda Allah sahla, Ilaahay shar shaydaan Allah ku jaab.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa maanta 5000 oo qoys kana kooban danyar, dad naafa iyo kuwa kasoo barakacay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose ay gargaar ugu qaybisay gudaha degmada Afgooye iyo duleedka magaalada Muqdisho. 2000 oo qoys waxaa gargaar afurina lagu sameeyey degmada Afgooye, halka 3000 oo kale macaawinadan lagu qeybiyey duleedka Muqdisho. Agaasimaha waaxda gargaarka Sodma Sahre Cali Yuusuf ayaa ka warbixisay gargaarkan.
Joognaa degmada Afgooye oo maanta aan ku bixinayno 2000 oo qoys oo ay wakiil ka tahay xildhibaan Calwiya Cali. Waxaa dhinacayga taagan suduwaha samafalka gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Yuusuf iyo guddoomiyaha degmada Afgooye oo ay labadaba u soo wakiilatay in ay halkan ugu qaybiyaan, sababo jira awgeedna iyada ay maanta ay nooga baaqatay. Hay-adda maareynta masiibooyinku mar walba waxa ay u taagan tahay in ay dadkan danyarta ay afursiin ku siiso meel walba ay joogto. Waxaan halkaan maanta ku bixinaynaa 3000 oo qoys oo ay maamulaan markaska culimada oo dad ay quudiyaan oo ay afur u sameeyaan. Ayay maanta hay-adda maareynta masiibooyinku waxa ay u geysay raashin, maadaama bishii barakaysnaa ee Ramadaan lagu jiro, si ay dadkaas ay bisha barakaysan ee Ramadaan ay ugu afuraan. Waxaa hay-addu mar walba ay taagan tahay oo ay wadaa afurintii dadka masaakiinta ee jilicsan ee aan ku tiirsanayn degmo iyo deegaan midna aana ku tiirsanayn, oo ka soo barakacay ama ku nool xeryaha culimada ku nool. Mar walba ay ula garab taagan tahay in ay wixii karaankeeda ay gaarsiiso.
Gudoomiyaha degmada Afgooye Cabdulaahi Cismaan Hiraabe iyo agaasimaha waaxda gargaarka gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Yare ayaa u mahadnaqay hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma.
Waxaan raashiin ku qaybinay degmada Afgooye, raashinkaasoo wakiil ka ahaa ka ahayd xildhibaan Calwiya. Xildhibaan Calwiya waxaan leenahay waa mahadsan tahay, raashinkaad wakiilka keed waa dee inta macnaha dadkii aad ugu talagashay wuu gaaray. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay-adda maareynta masiibooyinka ee qaranka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda maareynta masiibooyinka ee Koonfur Galbeed, agaasime Sahro, sidoo kale waa mahadsan tahay. Sidoo kale isku duwaha gargaarka gobolka Shabeellaha Hoose uu mahadsan yahay. Raashinka tiradiisu wuxuu ahaa 2000 oo baalkii qoys.
Inta loogu talagalay waa gaarsiinay, waana mahadsan tihiin. Cid alla ciddii ka qayb qaadatay waa mahadsan yihiin.
Degmada Afgoye maanta waxaan ku bixinay 2000 oo raashina oo aan wakiil uga ahayn xildhibaanada. Si qurux badan noogu dhammaatay. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahaddaas kale. Si gooni waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo agaasimaha waaxda gargaarka ee Sodma, si guudna hay-adda Sodma oo runtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan u taagan habeenay maalin inay si qurux badan u gaarsiiyaan wax alla wixii la awoodo. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Cid kastoo nagala qayb qaadatana waxaan leenahay waa mahadsantiin.
Qaar ka mid ah qoysaskii maanta ka faa'iidaystay gargaarkan kana kooban dad naafo ah iyo kuwa danyar ah ayaa u mahadnaqay hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, iyagoo dalbaday macaawino kale, waxaana ay sheegeen in gargaarkan si nabad ah loogu qeybiyey.
Haa, dadkii raashinka noo keeneen waana waa kula godoogni. Ilaahay muraadkooda Allah u sahla, Ilaahay shar i shaydaan Allah ka jaaba. Intaan inka badan inoo noo keenan rabna. Naftay waa naafanahay, olooshana waa ka qalanahay, bura liiga soo qali, naftay baana nahay. Waa u mahad celini raashinkii waa nanoo keeni, waana waa kula godoogni. Ilaahay muraadkooda u sahlo, ajar iyo hasanaad Allah ku siiyo, muraadkooda Allah u sahlo, shar i shaydaan Allah hijaabo. Ilaahay meeshii laga soo bixina Ilaahay waa khayr qabo, waa bedel khayr qabo Ilaahay usoo geli. Gamadi iyoone timir iyoone.
Hay'adda maareynta gargaarka waxay noo keentay qamadi iyo timir. Ilaahay madi anuati mahad ayaan ugu haysan, amaada ugu haynaa gargaarka ay noo keentay, nuguma nafinaha nooga soo darto.
Ilaahay qaar Allah ku siiyo, Allah ku liibaanaya, Ilaahay shaydaanka Allah kaa qabta, inta shar Allah hijaabo. Maareeta waa mahadsan tahay.
Yunis Duraan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wafdi saraakiila uu hogaaminaya ayaa maanta waxaa lagu soo dhaweeyey degmada qadiimiga ah ee Xarar Dheere ee gobolka Mudug.
Xidigle xoogga dalka Ismaaciil Ciise Maxamuud, taliya, kusoo dhawo degmada Xarar Dheer. Halkan waxaa kugu diyaarsan cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandoos Gorgor, ururkeeda saddexaad iyo ururkeeda lixaad. Kusoo dhawo, taliya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore Alla inta mahad u sugnaatay, Ramadaan kariim. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed, Jenaraal Xashim Muxudiin Cadow, oo maanta inagu soo booqday degmada Xaradheere, na siiyey awaamiir iyo dhiirigelin. Aad iyo aad farxad noogu tahay ciidankii ku jira waajibaadkiisii furmay dagaalka in taliyaha xoog ku soo booqdo. Anagoo u mahad celina taliyaha mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar afraad u mahad celinayno. Waxaanu na siiyey waajibaad dagaal waan faraxsan waan qaadanay. Insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed wax yaraa noo haray, walaalayaal, wax yaraa noo haray. Taliska u sarreeday furmaha wareegaya ciidanka waa dareemi kartaa diyaargarow dagaal ma dhinno. Insha Allahu tacaala jugmar ayaa u hartay cadowga, waana ku dhufaynaa insha Allah dharbaaxintaas. Waxaan leeyahay moraalka kheyr loo sheego, qaranka la garab istaago, ciidanka la garab istaago. Ma jiraan meel laga baxay, ma jiraan dib loo noqday, laakiin guushu waa dhowdahay, waa xaggeenna. Ciidanka qaranku waxaa ku jira halgan dagaala, ma baahna dacayadiyo siyaasada isdaba ordayo. Waxaa deegaan ka xiranay. Waxaad iga codsaynaa shacabka Soomaaliyeed ee qalabka qaatay ee ku jira furmaha iyo kuwa aan qaadanba, qof kasta oo aan qoriga qaadi karin annaga xoog walo qorigu sidnee inuu ka taageero mataqaana niyadda halganka oona u soo duceeyo madaxdiisa iyo ciidankooda. Insha Allahu tacaala guushu waa dhowdahay, waa mahadsantihiin.
Waa tahay taliya, sidee u aragtaa marka booqashada maanta taliyaha xoogga uu ku yimid degmada Xarardheere?
Cabdi Waxaad booqashada taliyahu waa dareemi kartaa ciidan furun ku sugan oo taliskooda u sarreeyey, waa dareemi kartaa moraalkooda iyo say kula tamaam. Waa farxad 100%. Moraalka ciidanku wax maraya cirka. Taliyahan waa u mahad celinaynaa, waana taliyihii xoogga ugu horreeyey yimid halkan furuntan yimiday, 100% mahadsan yahay.
Waa tahay, howlgalka dhawaan bilaabanayo maxaad ka rajeynaysaa?
Guul aad iyo aad u weyn.
Argagixisada ku dhumaaleysanaya dhulka hoodka fariintaad ku diraysa?
Cabdi Waxaad waxaa leedahay hees dhiibaano. Inkastay ay nimanka wanteedka ah ee khawaarijta ah ee Cali Dheere iyo Fuaad Shangoole iyo Axmed Deeriye ay ciyaal yara Soomaaliyeed iyo qafaasheen, moobeel iyo konokta xiriir aynu ogoleen, gobolkiisa ay ka qaadaan meel kala geynayaan, waan ka xunnahay in gacanteennu ay ku inqaabno ilmahaas yar. Laakiin waxaan leeyahay hees dhiibaano, ha tooba keenaano, ha ka faa'iidaystaano, gacnaha ha taagaan, hubka ha iska dhigaano, ha soo dhaqaan leh.
Maamulka gobolka Mudug ayaa dadka ku nool gobolkaasi waxa ay ka dalbadeen inay garab istaagaan ciidamada qaranka, kuwaasi oo furimaha hore ee dagaalka kula dagaalamaya kooxaha diidan nabadda ee khawaarijta. Wariyaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan Gaalkacyo kasoo diray.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdile, iyo gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Xildhibaan Yoonis Maxamed Shaare, Oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa bogaadiyey howlgallada sugidda amniga ee ka soconaya magaalada Gaalkacyo tan iyo markii ay dhalatay bisha barakaysan ee Ramadaan, iyagoona ugu baaqay shacabka magaalada Gaalkacyo in ay la shaqeeyaan ciidamada amniga ee ku howlan sugidda iyo adkeynta amniga si looga feejignaado khataro ka imaan kara kooxda wakhtigeedu dhammaaday ee Al-Shabaab, kuwa oo caadaystay in waqtiyada cibaadada ay dhibaateeyaan muslimiinta.
Waxaan joognaa magaalada Gaalkacyo. Waxaan kormeer ku soo samaynay amniga magaalada iyo sida ciidanka biliisku ay ugu howlan yihiin arrimaha amniga, taraawiixda masaajidyada, koontaroolada, shaqooyinka ahayeen ayay soo indhaindhaynay aniga iyo xildhibaanka iyo taliyaha oo nagu horkacahayay amniga. Waxaan soo xaqiijinnay magaalada amnigeeda 100% inuu hagaagsan yahay. Waxaan ka dalbanaynaa shacabka, ka codsanaynaa in ciidanka ay gacan siiyaan, inay kala shaqeeyaan amniga, in maadaama 24 saac ay taagan yihiin dariiqa, in maxaan ku idhaahdaa la caawiyo, lagana caawiyo xagga amniga, laga caawiyo xagga wixii dadka maxaan ku idhahdaa Ilaahay wax siiyey in ay ka caawiyaan maxaabiista oo kale. Wakhti Rabadaan baa lagu jiraa, inay maxaan ku idhaahdaa ugu deeqaan dharkoodoo kale, maxaan ku idhaahdaa afurintoodoo kale. Waxaa loo baahan yahay in dadkaas gacan la siiyaa.
Waxaan xaqiijinay oo soo kormarnay magaalada qaybaheeda kala duwan, gudaheeda iyo bannaankeeda amniga ka socda. Aniga guddoomiyaha kormeer ku soo marnay, horay waxaa u soo maray maayarka degmada, guud ahaan madaxda qaybahooda kala duwan intaba waxay caddeynayaan oo muuqata inay hay'adihii amniga gobolka Mudug 100% ay shaqaynayaan. Si qaasa waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo saaxiibkay Caliyare oo shaqo hufan oo karaamo leh iyo taliska NISA iyo guud ahaanba talisyada qaybahooda kala duwan aan soo sheegay shaqada ay qabteen inaan ka markhaati kacno wax muuqda inay tahay. Waxaan rabaa ka arrimo bulsho ahaan bulshada guud ee reer Galmudug meel ay joogaanba, bishan waa bishii Nebigu sheegay in laysku asxaan falo. Bishan waa bishii ay khawaarijtu ay dhihi jireen aan ku cibaadaysanno dadka muslimiinta Soomaalida. Maadaama howlgalladii iyo amnigii la badiyey, lana og yahay cadownimada ay u qabaan dadka gobolka Mudug deggan oo horarka nimankaas khawaarijta ah ee mar walba ay rabaan inay naaqusiyaan, waxaa dariiqada u taagan yihiin hay'aduhu amniga oo habeen iyo maalinba shaqadooda u sii laba jibaareen waa amnigiina inay ka shaqeeyaan. Waxaa la rabaa dadka reer Mudug, reer Gaalkacyo inay hay'adaha amniga afurintooda ka qayb qaataan.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Warkaasi daawadayaal telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayuu idinkaga imaanayaa. Wararka gudaha haddii aynu halkaasi ku dhaafno, markaana dhinaca dibadda. Madaxweynaha dalka Uganda ayaa waxa uu u magacaabay taliyaha ciidamada wiilkiisa oo 49 sano jir ah. Ku dhawaaqista wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa ay daba socotaa hadalhayn sanado socotay, taas oo ku saabsan in wiilka madaxweynaha loo diyaarinayo xilka ugu sarreeya ee dalka Uganda. Inkastoo 49 sano jirkan uu horey u beeniyey wararka sheegaya inuu doonayo xilka inuu kala wareego aabihiis oo ah hogaamiye muddo dheer soo xukumaya dalka Uganda, ayaa haddana waxa uu ku dekeynayaa dalacsiinta degdega ah ee uu ka gaaray darajada ciidamada Uganda. Hadal laga tiray barta Twitter-ka ee X hadda la yiraahdo ayaa waxa uu horey wiilkan ugu sheegay inuu damacsan yahay inuu u tartamo kursiga ugu sarreeya dalka Uganda marka la gaaro doorashada 2026, kadib muran 2022-kii ka dhashay qoraal uu qoray wiilka madaxweynaha dalka Uganda kaas oo ugu hanjabayay dalka Kenya. Ayaa 79 sano jirka madaxweynaha ah ayaa waxa uu sheegay in uu damacsan yahay inuu xakameeyo wiilkiisa, isagoo uu sheegay in uu ka fogaado baraha bulshada, markaasna tilmaamay marka la yimaado ayuu yiri arrimaha gobolka. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha dalka Uganda ayaa raaligeliyey dowladda Kenya dhacdadaasi kadib, waxa uuna difaacay wiilkiisa isagoo uu ku tilmaamay inuu yahay jenaraal aada u wanaagsan, islamarkaana darajada ciidamada gaaray maalmo un kadib markii uu khilaafkaasi soo shaacbaxay. Kaas dibadda daawadayaal wuxuu u dambeeyey warkii oo aad kala socoteen shaashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Oo aad ku mahadsantihiin inaad wararkana daawataan xilli walba. Warkan warkiisa kale intaan mar kale kulmaynana, Rabadaan wanaagsan.